أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddaan masaajidka ku kulannay. Sidai ballanta ahayd, maanta waxaan bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka ahaa. Ilaahay hanoo saqiro, Ilahay nooga dhigo kuwa ku intifaaca tafsiirkaas aan maanta bilaabayno. Tafsiirkan waa muhiim u yahay qofka muslimka ah, maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabaha uu nagu addoonso waxaa ka mid ah afalaa yatadabaruun, inaan Qur-aanka aan ku tadaburno. Tadaburkana ma imaan karo qofka inuu ku fikiro Qur-aanka macnihiisa ilaa iyo markuu ogaado macnihiisa uu fahmo. Saas daraaddeed qofka muslimka ah waxaa laga doonaya mar kasta inuu ku dadaalo inuu Qur-aanka tafsiirkiisu bad, khaasatan faatixadoo kale aad inuu u barto waay. Maxaa yeele faatixada Qur-aanka salaada mar kastuu kusoo celcelinaya, inuu markaa u ogaado qofka muslimka ah macnaheeda uu fahmo. Markaas waxay usaadinaysaa khushuucay usaadinaysaa macnahaas haduu uu dareemayo. Dabcan tafsiirka Qur-aanka markii la bilaabayo, waxay leedahay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala mucjis waaye, waa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala almutacabid bitilaawatihi wey, xataa akhristiisa ayaa tilaawo ah, waxa ah waa cibaada ah. Saas daraaddeed Ilahi subxana wa tacaala markuu Qur-aanka ka bilaabay faatixu ka bilaabay, Suurat Alfaatixa ayaa laga bilaabay. Suurat Alfaatixa waxa weeye magacyo badanna way leedahay suurat Alfaatixa oo Qur-aanka noo sheegay ama xadiis kusoo arooray. Qur-aanka tartiibkiisa sidiis markii la fiiriyo, tartiibka culamadu waxay leeyihin tawqiifi miya oo saa hadda isugu xigo oo magacyada asmaadaas magacyada loo bixiyaan leeyahay, magacan in Albaqra haddana Alcimra ku xigto oo Nisa ku xigto, ama magacyadana Anisa in loo bixiyo, Alcimra loo bixiyo, Albaqra in loo bixiyo, waxaas tawqiifi miya? Culamadu waa ka hadlayaan. Tawqiif macnaheed waxaa waaye nas maa sheegay. Inta badan culamadu waxay sheegaan, Imaam Qurtubi xataa oo laga soo guuriyey, saddex suuro khilaaf kama taagnayn tawqiifi tahay: Suurat Alfaatixa magacaas inuu nabiga bixiyey, axaadiisa kusoo aroortay; Baqra sidoo kale, Alcimraan waa kusoo aroortay. Inta kale laakiin waxa weye magacna waa isku khilaafsan yihin culamada, tawqiifi miya mas magacyo loo baxsan karaa. Walidalika xataa anaga markaa fiir Soomaali haddaan nahay, Suurat Alxadiid Sabax biraan dhehaynaa, suurat magacyo u baxsan. Marka magacyadaas mala bedeli karaa mas mala bedeli karaa, khilaafa ka taagan xagga culama. Qaar dhahay tawqiif waa, qaar dhahay ma tawqiif ma. Haddaan usoo laabano Suurat Alfaatixa, waa suuro aad iyo aad iyo fadli gaar u leh wey. Marka fadligeeda aan kasoo tagnana, Suurat Alfaatixa markaad fiirisid, waxa weeye waxay imaaneysaa macno fara badan oo ayay leedahay, magacyada bay leedahay. Imaam Qurtubi wuxuu sheegay 12 magac ayuu ku sheegay oo yiri, laakiin qaara 22 gaarsiiyo oo dhaho 22 magac ayay leedahay magacyadeeda. Qaar kalena waxay sheegeen, Imaam Suyuuti sidoo kale dhowr iyo 20 uu gaarsiiyey, laakiin sida uu sheegay Imaam Qurtubi wuxuu leeyahy 12 magac. Marka magacyadeeda waxaa ugu horeyso magacan Faatixa la dhahay, ma Faatixat Alkitaab. Walidalika musxafka markaa furtid waxa ugu horeeya aad kala furaysa waa Faatixa wey, oo fatxigaas ayay leedahay. Walidalika waxaa kusoo arooray magacyadeeda inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam faatixay tahay, faman asmaha faatixa kamid laa yustaftax alkitaab biha tilaawatuhu. Qof kitaabka markuu furo kow iyada ayuu ku bilaabanayaa iyo kitaabo ahaanba. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay faatixat alkitaab qira'a kasta lagu fata ayaa lagu magacaaba. Magacyadeeda waxaa kamid ah sidoo kale, walidalika faatixada Imaam Shawkani ayaa asagana wuxuu ku keenay, wuxuu leeyahay asalka faatixa waxa waaye shay kasta wax lagu furto wey. Marka shayga markii wax lagu furtana wax sahlan maa, waa wax wax leh. Waxaa kamid ah magacyadeeda Asuura Alkariima la dhahaa, sidoo kale suurada wanaagsan ayaa kusoo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa adina ka soo qnaatay inuu yidhi suuradan suura kariim inuu ku magacaabo. Walidalika Imaam Ibn Jariir Tabari asagana wuxuu leeyahay Qur-aanka magaceeda Alqur'aan al dhahaaba, Alqur'aan al dhahaa lafdigeeda ayaa waa kusoo arooray iyadan in la yidhaah. Magacyada kale uu kusoo aroorto waxaa kamid ah in la yidhaha asalaa, salaada ayaaba lagu magacaaba iyada. Maxaa yeelay xadiisa nabiga kusoo arooray calayhi salaatu wasalaam oo dhahay qasamtu salaata beynii wa beyna cabdi, faatixada ula jeedaa, faida qaala cabdi alxamdu lilah xamadanii cabdi aa laleeyahay. Marka magacyadaas iyadana oo ah oo ay kamid, waxaa kamid ah sidoo kale Suurat Alxamdallah in la dhaho Alxamdallah, maxaa yeelay suurada magaceeda ayaa lagu bilaabay, alxamdulilah ka bilaabay, mahad Ilahi subxana wa tacaala ayay ku bilaabatay. Ibn Cashuur ayaa asna kalaam cajiib kule halkaas oo kale uu ku dhahayo. Waxaa kamid a magacyadeeda sabca almathani, toddobada soo laalaabta, maxaa yeele ragco kasta ayaa la akrinayaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam oo noo sheegay inuu yihi xadiiskii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu uu sheegay, uu yihi mar wuxuu yihi inii kuntu usalli, waan tukanayu yihi Abi Saciid Alkhudri, Marka Abi Saciid Almacalli aan leeyahay ayaa waxaa leeyahay waa tukanayey. Wuxuu yidhi marka nabiga ayaa i yeeray, marka anigina salaada ku jiro nabiga muca. Markaasuu nabiga markuu dhiib markaa usoo laabtay, ataytuhu, nabiga u imaaday, aan ku iri: "Rasuulku, maxaa ii ajiibi weyse?" Uu yidhi: "Miyaad maqlin qowlka Ilaahay, istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum?" Aayaddaas uu akhriyey. Rasuulka Ilaahay markay nii yeeraan wax noloshiina niigu nooleynaya, maxaad ii ajiibi weysay? Markaasuu yidhi: "Waa tukanaya aniga." Markaasuu: "Inii ucallimuka acdam suuratin fi qur'aana ku baraya. Kaale, waxaan ku wacayo wax kale maahane, waxaan rabaa inaan ku baro suuradda ugu weyn qur-aanka ayaan ku baro." Oo markaasu wuxuu u yidhi, markaasaa iri ibar, markaa irin wuxuu u yidhi: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hiya sabca almathani walqur'aan alcadiim aladi uutiituhu." Todobadii laalaaban la keenay qur-aanka ay. Walidalika waxaa la yidhaha sidoo kale um lqur'aanna waa la yidhaha. Magacyo baha waxaa kamid um lqur'aan, qur-aankii hooyo u tahay la yidhaahaa. Maxay hooyo ugu tahay? Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay qur-aanka wuxuu ka hadlaya dhan uu ka hadlaya. Qur-aanka wuxuu ka hadlaya caqiida uu ka hadlaa. Ilahi wuxuu leeyahy: "Iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin." Caqiida ku jirto, Ilahayna kaalama weydiisto, asaga la caabudo. Qur-aanka wuxuu ka hadlaa qisaska hore oo ka hadlaa. Waxaa ku غayr almaqduubi calayhim waladaaliina ku jiro, oo ah dadkii hore oo noogu sheekeynaya, yuhuuddii dadka la halaagay oo iyo nasaarada ka hadlaya. Waxaa ku jiro cibaada ku jirto oo duca ah oo ihdina siraat almustaqiim. Walidalika saas ayaa waxaa loogu magacaabaa la yidhaahay inay tahay um lqur'aan inay tahay ayaa la sheegay. Marka qofka muslimka ah faatixada fadli gaar ay fadiilo badan waa leedahay. Waxaa la yidhaha magaceeda waxaa kamid ah alkaafiya, ashaafiya kamid ah. Waxaa waa qofka hadduu akhristo waa kaafisaa. Walidalika arraaqiyan waa la yidhaha, ruqyan waa la dhahaa tan tufidda. Walidalika ninkii bahalka qaniin sayidka ahaa, asxaabtii uu arigii xoolihii kasoo qaatay, waxaa la yidhi faatixay ku tufeen. Bal waxaa la jarribay oo qof kasta uu jarribi karaa, qofka hadduu xanuunsado oo jiradiisa uu bixi waayo, inuu todoba faatixa u tufto oo biyo ku tufto oo todobaas cabo todoba. Walidalika lambarka todobadana waa lambar mucjisada. Sidoo kale sabca samaawat tibaaqana jiro qur-aanka, ardi mithluhuna leeyahay, todoba arli waa asaga. Waxaa leeyahay dawaafka todoba jeer dawaafa, sacyiga dawaafa. Marka tirada sabcada laftigeeda, sabca qur-aanka sabca waxaa waaye faatixada sabca aayad, todoba aayad wey. Wahaakada waa lambarkaas ayaa markasta mucjiso ah. Walidalika waa la jarrabaa ninka jiradiis bixi waayo inuu todoba faatixa tufto oo joogta ka dhigto, salaad kasta todoba ama isku tufo, gacanta inuu ku akriyo, jirkiisa u mariyo ama u biyo ku tufto, u cabo. Waxyaabaha ay kamid tahay raqyada. Walidalika qoladii ninkii hili bahalka qaniinay, maxaa ku akriseen? Markuu yiri waxa kale kuma akrinayna, faatixa ku akrin. Ninkana waa boodaa layiri. Walidalika nusuus kalena waa soo aroortay inuu qofka sidii qof dabar ku xirinayo kale dabarka ka furmayo faatixadaas ruqya lagu magacaaba. Magacyadeeda waa badan yahay. Ama fadligeedii waxaa ka mid ah xadiiskan hadda aan sheegno oo ah inuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam acdam suura fi lqur'aan, inuu ku tilmaamay qur-aanka tan ugu weyn uu tilmaamay. Sidoo kale Ubay ibnu Kacba ayaa xadiis kale asagana saxiix oo Nasaa-i soo wariyay u dhahay: "Maa anzala Allahu fi tawraati wala fi linjiili mithla um lqur'aan." Ilahay ma kusoo dejin uu leeyahay oo Towreed iyo Injiilba aayaddan oo kale oo suurat alfaatix oo kale ah uu kusoo suurat faatix la dhahayo oo hiya sabca mathani wey, wa hiya maqsuumatu bayni wa bayna cabdi. Ilahay wuxuu leeyahay aniga addoonkayga ayaan nisf u kala qaybsanay oo waan sheegnay magacyadeedii. Salaad ayaa lagu. Sidoo kale Abi Saciid Alkhudri wuxuu soo wariy xadiis kale, wuxuu kunaa fi masiirin lana fanazalna, meel baan ku soconno yiri, meelaan ku degnay. Fajaa'at jaariya, gabar oo jaariyada noo timid. Faqaalat, waxay tiri: ina sayid alxay saliim, alxayu Sulaym, macnaha ladiiq waa la qaniinay. Xadiiska hadda qaniinka a sheegayay oo ninkii bahalka qaniinay oo nabiga alayhi salaam uu yiri: "Aqsimuu wadribuu lii sahman", lacagta ka soo qaateen xoolihii xataa aniga qayb iga siiyu yiri. Sidoo kale xadiis kalaa jira asna Ibn Cabaas oo wariyey oo dhaa: baynamaa rasul sl cindahu Jibriil id samaca naqiidan fawqahu farafaca Jibriil basarahu ila الsama faqaala: hada baabun qad futixa min alsamaai ma futixa qad. Jibriil ayaa nabigu ula joogo yiri, korow fiiriy, wuxuu yiri samada albaab ka furmay. Wuxuu yiri maanta albaabaa la furay, weligiis aan la furin. Fanazala minhu malagaa kasoo tegay, faataa nabiyan uu yimid, wuxuu yidhi: "Abshir binuurayni", laba nuur aan kugu bishaaraynaynaa, qad uutiituma lagu keenay, lam yu'tiiha nabiyun qablaka, nebiy la siima jiraa labadaas nuur. Markaasuu yihi: faatixat alkitaab iyo khawaatiima suurat albaqara, suuradaha ugu dambeeya suurat albaqara ayada. Marka fadligaas faraha badan ayay leedahay. Axkaam fara badan ilaa 17 masale bisinkeeda keliya Imaam Qurtubi bisinka keliya 17 mas'ale kasoo saaray, kaligeed uu kasoo saaray. Marka faatixada markii la bilaabayo markaas waxaa sunno ah qofka inuu isticaadada ka hormariyo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa yeele maadaama wax ku furfurinaysid inaad tiraahid Bismi acuudu billahi min ashaytan rajim. Isticaadada waxa waa qofka inuu mar kasta uu ogaado weeye Ilaah uu ka magan galo. Xataa salaada waxaa leeyahay, xataa madhabkeena Shaaficiga qabo, salaad kasta markaa ragca kasta usoo istaagtay inaad intaa bisinka bilaabay inaad tira acuudu billahi min ashaytan rajim, bismi illahi raxmaan dhihi kartaa. Bacd alxanaabila waxay qabtaa inuu ragcada koowaad kaliya acuudu billahi la dhahayo faatixada, oo kadibna ragcooyinka kale acuudu billahi laga hormarinayn, isticaada laga hormarinayn. Laakiin madhabkeena anaga wuxuu qabaaba ragca kasto markaad bisinka bilaabaysid inaad tiraahid acuudu billahi, ima yanzagannaka min ashaytaan nasqun fastacid billahi. Marka fastacid billahi inay tahay cumuum weeye qofka inuu yidhaaho marka uu qofka uu ka cuudu bilaysto. Isticaadada marka siiq badan kusoo aroortay, qul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, aayaddaas oo kale waa ku isticaadeysan kartaa, waa isticaado waa ku samayn kartaa, ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim ayaa iska dhihi kartaa sideedaba. Marka bisinkuu ka bilaabay, dabcan bisinkana todobada aayaduu ku jira asaga. Markaad fiirisid qur-aanka bisimada kale dhan lambar ma laha, laakiin faatixada bismi illahi rahmaan raxiim number one aa lahaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin number two lambaray leedahay. Walidalika bisinka faatixada in la akriyo waxay kamid tahay waxyaabaha fuqahada isku khilaafeen. In la akriyo layskuma khilaafinayo, in la siraysan karo iyo in la jahri kor loo qaadi karo ayaa la isku khilaafay. Walidalika qolka oo xadiiska Abi Hureyra iyo keyrkiisaba, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi alxamdu lilahi. Xadiisaa jiro bacda fuqahaa ay qaateen oo dhahayo waxaan ku tukaday ninka saxaabiga Abibakar iyo rasuulka iyo asxaabta dhan gadaashooda ku tukaday, waxay kaanuu yastaftixuuna bixamdi illahi buu leeyahay, xamdigay ku furi jireen. Xadiiskaas dadka badan ku dhegeen, xadiis saxiix weeye, Muslim iyo keyrkiisa soo wariyeen. Laakiin xadiiskaas waa laga jawaabay, jawaab ay u bixiyeen culammadu. Waxay yidheen bilxamdiga waxaa lala jeedaa faatixada, ma aha alxamdulilah laga bilaabi jire ee salaada waxaa laga bilaaba alxamdulilah laga bilaaba. Alxamdulilahina magaca faatixada waa magacyadeeda kamid ah alxamdulilahi. Saas daraaddeed waxaa weeye in qofka uu bisinka macal bisinkeeda lala jeedaa. Abi Hureyra waa soo aroor bisinka laga bilaabay. Walidalika bisinka sidiisaba waa wax kasta in lagu bilaabo asal u ah, wax kasta kulu amrin dii baalin walam yubda bibismi illaahi fahuwa abtar, uu nabig alayhi salam. Wax daba go-an waay wax kasta inuu qofka bismi illahi uu yidhaaho. Guriga markuu sala bismi illahi walajna uu dhahaa. Bisinka ilahay wax lagu bilaabo asal ah. Walidalika waxyaabaha aan bisinka lagu qabanin shaydaanka ayaa kula shirkoobayo. Waxyaabaha shaydaanka kaa celinaya waxaa kamid ah cunada markaa cunaysa, haddii aad bisinka u qabanin shaydaankaa kula cunaayo. Maxaa yeele shaydaanka markii la rajmiyaa layiri wuxuu yihi ilaahayo waxaa ii samaysaa guri iyo yeel meelaan dego, mabiidaan u baahanahay. Waxaa la yidhi musquulaha ku noolaanaysa, sakan u baahanayo. Ilan lacnada ilahay markii ku dhacday wuxuu yidhi sakan ilahay meelaa dega isii ilaa qiyaamaha. Waxay tiri ballan noo yaal sooma meelaa dego. Waxaa la yidhi guryahaaga waxaa waaye. Wuxuu yidhi waxaan rabaa meel aniga aan dadka aan kula kulmo. Suuqyadu fadhiyaa shaydaanada, bisinka daa u qabanin suuqa iyo shoppingka shaydaana ka soo raacay. Wuxuu yidhi cuntaa u baahanahay iyo cabitaan. Ninka bisinka u qabanaa la cunaysaa la yidhi. Haddana marka xaasaa u baahanahay, waxaa la ninka bisinka xaaskiisa u qabana xaaskiisa la isticmaalay. Waa kaas. Walidaalika bisinka muhiim uu yahay qofka inuu qofka markasta ku bilaabo. Bas faatixadana bisinkaasba waxaa laga dhigay raqam aaya, ram aaya ayaa loo yeelay oo Ilaahi subxana wa tacala uu ku furay. Marka wuxuu leeyahay suurata suurooyinka kale waxaa loo keenaa layiri inay kala fasliso suurada Albaqra markay dhamaato Alcimri inay bilaabanayso, waxaa lagu kasaa bisina loo dhexeysiyey. Walidaalika bisinkaas raqam aayad ma laha, number ma laha. Albaqra suuradaha dhan ma laha, lifasli aayaada loo keeno kuwa kale, laakiin faatixada aaya min alqur'aan waa layiri. Walidaalika qofka waxaa laisku hayaa keliya in lagu jahro salaada iyo in kor loo qaado laisku hayo maan in laga tago meel ay kusoo aroorto ma laha. Sami billaahi wakul biyamiinika wakul mima yaliika, axaadiistan saas ayay ahayd. Marka bisinka ilahay wax lagu bilaabo bacdaas marka macno badan ay luqada leedahay, laakiin waxaa ba waxaa weeye astaciinu, isticaana la dhahaa, astaciinu billahi, ilahay kaalmo weydiisanaya inaan waxaan qabto, ilahay kaalmo. Bacdaas saas ayuu baxda 16 macno ay leedahay. Laakiin soo marka waxay leedahay qofka bismi illaahi, magaca ilaahay aan ku bilaabay uu leeyahay. Bismi illahi ilaahagaasow wuxuu leeyahay markuu saas araxmaan araxiim, ilaahay raxmada gaar lahaa iyo raxmada guud lahaa, saas waa macnaheed. Raxiimna ilahay wuxuu yahay mu'miniintu raxiim u yahay, raxmaanna ummadda dhan uu yahay, dadku abuuray makhluuqaadkiisa dhanba raxmaan u yahay, raxmo guud wey. Raxiimna wuxuu u yahay dadka oo mu'miniinta gaara. Markaasuu qofku wuxuu le alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilahi ilahay u sugnaatay, ilaahaygaasoo rabbi alcaalamiin ahaa. Rabbi caalamiinta, caalamiinta waxaa la yidhaahaa jinni insi wixii ka soo haro ayaa waxa ah caalam allah. Walidalika rabu maalik waa ilaahay milkiyey. Caalamiinta waxaa waa jamcu caalam, waxa waa wax kastoo mawjuud siwa Allah allah, wax kastoo ilahay kasoo haro caalam allaha. Walidalika ilahay wixii kasoo haraba dhanba oo makhluuq ah caalam la dhahaa. Waxaa kamid eh macnaha Dabeelaha dheh, badda dheh, wax kasta dheh, waxaasoo dhan inuu qofka uu ogaado ayaa muhiim oo rab alcaalamiin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa rabbigii oo bilaabay ama abuuray oo sayidka u ahaa. Rabbi waxaa la ninka sayidka u ah oo hogaanka u ah wey, oo Ilaahay u ah rabb alcaalamiinta o dhan. Wixii Ilahay kasoo hara dhanba kii Rabbigu ahaa wey. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Haddana waxaa la soo celiyay Alraxmaani iyo raxmadda gaar lahaa oo guud lahaa, Alraxiimi iyo raxmadda guur gaarka ah lahaa leeyahay. Walidalika waxaa leeyahay laba sifo waaye, Raxmaan iyo ah oo caalamiinta laga sifeeyey. Rabbigaas waa Ilaahay naxariis way. Walidalika Ilahay mar kasta sifaadka oo kow lagu sifeeya raxmada lagu sifeeya Ilahay. Nabi cibaadii ana gafuur raxiim, saasuu leeyahy mar kasta. Wuxuu leeyahay addoommada u sheeg. Ilahay markuu istacriifinayo, isbarayo dadka, waxa weye raxmada, waraxmatii wasicat. Marka Ilahay inuu raxmada in Ilahay laa taqnatu min raxmat illah, Ilahay raxmadiisa ninka ka quusto, wamaa yaqnatu ilaa ninka oo kaafirka ah ayaa raxmada Ilahay ka quusto. Marka Ilahay labadaas sifo oo isku tilmaamay oo ah inuu yahay asaga Ilahay, nacam, sariic ciqaab waa yahay, Ilahay ciqaab waa sameeya, laakiin mar kasta lagafuur raxiim waa haddana Ilahay subxana wa tacaala. Walidalika sifooyinka ugu wanaagsan oo Ilahay lagu baryo ayay kamid tahay. Marka Ilahay lagu tawasulayo, anta araxmaan wa anta raxiim in la dhaho ayay kamid tahay. Marka aad tiraahid aqiratid ay haddana waxaa qoraysaa Ilahay mulkiga inuu leeyahay. Maliki yowmi ddiini, maalinkii aakhira qiyaamahii ka hadlaysaa. Maalinkaas Ilahay mulkigaa jiro. Ilahay maalinka qiyaama dadka soo istaagaan wuxuu liman ilmulku lyowm, qof sheeganayo male mulkiga Ilahay, lilahi alwaaxid alqahaar. Allah markaasaa isku jawaab, wuxuu leeyahay aniga keliya iskale. Malikina waa la akhriyay riwaayad boqorka inaad tahay. Walidaalika meliga waxaa ka fiicnaa maalika fiicnaa layidhi. Maxaa yeelay boqor kasta wax ma milkiyo. Boqorka hadda la dhahayo boqor hebel la dhahayo, dadkiisa u taliya, dadka dhan u taliyo. Laakiin Maalik haddii la yidhaaha ninka wax milkiyo hadduu yahay, kaasaa ka cibaaro fiican la yidhaha, macnaha caamka ah oo ku wanaagsan. Labada saxiix qiraa'aad mutawaatir oo kusoo arooray. Maaquud maliki ay min almulki ka timid, mulki Ilahay la yidhaaho oo ah Ilahi subxana wa tacaala saasuna inaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yarjicuun. Anaga mulkigaas, mulkiga adduunkan anaga askalow le, anagay noo soo naqanayaan. Mulkigina sidaas waa kusoo aroorto, liman almulk alyowm uu le Ilahay qiyaamaha mulkiga iskale. Marka labada waa ku timaadaa in maalik iyo mulki la akriyo. Maliki yowm diin, Ilahay maalinkaas, maalinkii maalin diinta, maalin xisaabna waa la yidhaahaa, oo qofka maalinkaas waxaa la yidhaha maalin xisaab weeye. Macnaha ina lamadiinuun ee dadka dhihi doonaan, ee hal naxnu mujuusuuna muxaasabuun, anaga manal xisaabi doonaa maalinka yowm alxisaabna waa la dhahaa. Marka diinta lagu sheegayo, diinta xisaabaad ku socotaa. Marka diinka maalinka yowm diinka lahayo maalintiina xisiib wey. Walidalika nabiga xadiis waa kasoo wuxuu leeyahay alkayisu, ninka caqliga leh, waxaa waaye man daana nafsuhu camala lima bacda almowt. Ninka aakhir u shaqaysta kaas caqli badan, ama ka adduunya la dhaha bacda almowt ninka shaqaysta kaasa ayaa ajir caqli badan wey nabiga alayhi salaam. Macnaha maxay tahay? Ay xaasaba nafsahu, ninkii is xisaabiyo oo qiyaamaha maxaa la tegaysaa is yidhah waay. Marka maalinkii maaliki yowmdiin ee maalik waxaa weeye maalin yowm alxisaab waay, maalinta xisaabta ay jirto oo dadka ay dhihi doonaan a ina lamadiinuun ay ana muxaasabuun, anaga mana alxisaaba, nacam waan ilxisaaba, saas weye. Nacam, iyaaka Ilaahay adigaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keliyaa nastaciina ku weydiisanaynaa. Walidalika meesha mafcuulku bihigi ayaa lasoo hormariyey. Nacbuduka iyaaka haddii la dhihi laha, waxaa la yidhi wagayruka lagu cadfi karaa, laakiin haddii oo mafcuulka lasoo hormariyo iyaaka adiga nacbudu ku caabudayna, wax lagu cadfi kara mala, wax kale oo Ilahay lagu shirkay kala mala, macna weyna ku dhexeeya. Marka waa sifa, waa qimatu lbalaaqa wey iyo macnaha ku jiro. Iyaaka adiga keligaa baan Ilaahayu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilahayna waana weydi, waana la amro, facbudhu watawakal calayhi, waabana la amrabo Ilahay inaad caabudid keliya, haddana kaalmo aa weydiisatid. Walidalika cibaadada isticaanada waa cibaadada maqsuuda la dhahaa. Nacbudu waxa waaye idiga waxaana fartay aa fartoomeynaa wey. Hadday kaalmo ay tahay anaga baahi ay qotana adigi le baahidaa nahayo, naxnu fuqaraa ila Allah. Labadaas la isku cadfo, waa ku caabudaynaayo cibaadadii oo maxdiga ahayd oo na amarto salaada iyo soonka iyo waa diyaar unahay qof kale aan u caabudo, adiga ku caabudno. Laakiin marar qaarkood qofka xaajaad oo lahaa karaa, xaajaadkan adaa ku weydiisanayna waa. Marka walidalika cibaadadii maqsuudkeedii ayuu halkan uu ku sheegay oo ah adiga ayaan ku caabudaynaa. Macnaheeda waxaa waaye dariiqii lagu caabudi lahaa iyo kaalmada lagu weydiisan lahaa waaye. Walidalika waxaa la yidhaha alcibaadatu lahu fi lmaqsuud walisticaanata wasiilatu ilayha, saasay dhahaan. Waa wadadii loo mar lahaa cibaadada inay tahay Ilahay inaad kaalmo weydiisatid oo asaga ayaad qof kale baryaysaa haddii aad. Walidalika bacdu salaf waxay ahaayeen xataa haddii helicopter ka go'do, waxaa la yidhi qof inay dhahaan i kaalmayso waa ka cabsi jireen, kaale kobta ii soo qabo, asaa soo qabsanaa, macnaa Ilaahu kobta iyo hagaajiyo iska dhahaa.
So qofku intuu dhila iyo hagaaji, Ilahay iyo hagaaji. Marka qimat cibaada meeshaas waay. Marka qofka inuu yidhaaha marka uu Ilaahay caabudid, markaasa wax weydiisanaysaa. Walidalika waxaan sheegnay salaada waxaa la yidhi waa la qaybiyey. Ilahay markuu addoonka u yidhi alxamdu lilah, ilahu ku mahad celiyey, oo araxmaan raxiim, ilahi uu ammaanaya, wuxuu leeyahay asna calaya ama cabdi u amaanay. Faida qaala iyaaka nacbudu, wuxuu leeyahay ilahay addoonkaygii marka mar hadduu iyaaka nacbudu i yidhi, anuu cibaadada ii fardi yeelay. Wuxuu ogaaday ina rabbi kale jirin oo la caabudo oo la kaalmaysto oo jira. Markaas oo Ilaahay kuu qari intaas, addoonku wuxuu leeyahay marka ihdina siraat almustaqiim uu leeyahay, Ilahay jidka wanaagsan nagu hagaaji uu leeyahay, jidka toosan nagu aadi. Marka hada licabdi walicabdi maa sa'ala. Marka addoonka Ilahay qaad ihdinaa nagu hanuuni asiraata, wadadii almustaqiima ee toosneed. Macnaha siraadka siraad badanaa jiro, jidadku way badan yihiin, laakiin kan mustaqiimka oo tooska hanuunka ah kaas Ilahay nagu hanuuni. Oo qofku markuu wax weydiisanaya waxaa la rabaa Ilahay uu hanuuni inuu iska dhaha maahane, Ilahay jidka hagaagsan igu hanuuni. Maxaa yeelay hanuunku waa badan yahay, xataa dadaa aad meel kale lagu qaayo. Walihada Ilahay subxana watacaala waa markii madxigiisi. Walidalika waxaa la yidhi faatixada waxaa ku jiro aadaab ducaa ku jirto. Qofki inuu Ilahay waxaas si iska yidhaha Ilah iyo hanuun iska dhaha maaha. Marka hore Ilahay inuu ammaano, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbud. Markuu u qira cubuudiyada oo Ilaahay ammaano, inuu yahay Ilaahay ammaanta kii lahaa, Ilahay kii naxariis badnaa, oo sifaatkiisi asmaadiisa ku ammaano, markaasaa la rabaa inuu yidhaaho Ilahay wax isii. Weli bacd fuqaha culama waxay kusoo daraan nabigana uu ku saliyo. Maxaa ducada intii nabiga saladiisa laga hormariyo waxa weye waa la aqbalaa. Maxaa yeele tawasul ay kamid tahay nabiga magaciisa, cibaadadiisa, magaci salaadiisa inaad ku tawasushid oo Ilahay ugu dhawaatid. Marka siraadka mustaqiimka ah majhuul wey. Marka waa kiyaa lagu sheegaa, marka aa lagu sii fasiraa. Waxaa tihi Ilaahay ugu hanuuni wadada toosan. Wadada toostee waay? Waxaa waa siraad aladiina waay, wadadii kuwii ancamta ugu nicmaysay calayhim dushooda ugu nicmaysay, oo ambiyada ahaa oo rususha ahaa oo dadka awliyada Allah ahaa. Kuwaas wadada aad ku hanuunaysa Ilahay ugu hanuuni waay, aan ahayn gayr almaqduubi calayhim, wadadii aan ahayn kuwii u carootay, waa yuhuudi, wala daalin iyo kuwa dhumisay. Ilahay yuhuud waa u carooday, kuwana waa dhumiyey, ansaarta nasaarana waa dhumiyo. Waxa waaye kitaabkii Ciise iyo Ilaah ka dhigeenoo hawaabay galeen kuwa. Kuwan laakiin waa ogsoon yihiin Ilaahay inuu jiro yuhuudda, laakiin waa Ilahay u caro, lacnada Ilahay ku dhac, qadib Allahu calayhim, Ilahay u carooday, markaasay carada Ilahay ku dhacday yuhuudda sideeda. Kuwana waa la dhumiyo, waana waa kiristaanka iyo masiixiyiinta waay. Walidalika siraat aladiina ancamta calayhim markaad tidhaahid, Ilahay aayad kaloo noogu sharx uu leeyahay: waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Waa kaas Ilahay kuwu nicmeeyaa waay, min annabiyiina ka mida, wasidiiqiina kamida, washuhadaa kamida, wasaalixiina. Kuwaas wadadaasaa Ilahay ka barya. Marka salaad kasto waxaa leedahay siraat aladiina ancamta calayhim, kuwa u nicmaysay oo kuwaas oo shuhadada oo ambiyada ah ayaa leedahay, gayr almaqduubi calayhim aan ahayn kuwa. Walidalika aayaddan saa sheegnay waxyaabaha aad soo koobta waxaa kamid a inuu qofka muslimka uu ogaado suuradan waa suura makiyo, sidee makay kusoo degtay, sidaan hore usoo sheegnay. 7 aayadood waaye. Todobadaas aayadood Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kaga hadlay wax kasta oo qur-aankan ka hadlaya oo ka hadlay, oo ah inuu qofka muslimka ah waxaa la yidhaahaa kitaabka Ilahay lagu bilaabo. Waan sheegnay qur-aanka lagu bilaabay, salaadaa la yidhaha, salaad kastaa lagu akrinaya. Waxay ka hadashay caqiiday ka hadashay, waxay ka hadashay ka hadlaysaa qisaskii naga horreeyey kayr almaqduub calayhim daasa, waxay ka hadlaysaa cibaaday ka hadlaysaa oo ah ducaa, adducaa cibaada yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, inaa Ilaahay baridid. Saas daraaddeed sabca almathani waa ducadaas qofka muslimka ah markastoo salaada qofka waxyaabaha dembiga ka dhaqaya kamid tahay. Walidaalika salaada cimaadudiin markay tahay asalkeedana faatixa layidhi aa ku jirto, inta kale waa tasbiixyaal iyo waxaas wey inta kale aad leedahay. Marka suurta faatixa halkaasaan kusoo koobaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynay marka dambe waxaan isku imaan doonaa suurata Baqara ayaan bas tafsiirkeeda gali doonaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.